Bismillaahi waa kow xaqa lagu bilaabaye, bilan hooyaday iyo hablii jidhka laga beeray, baxsantii Alluhu ii qoree Qaadir igu beegay, bukaan iyo walaashaydii aan baahi igu dhaafin, iyo boqorad weeyaan haween bilis dhammaanteede. Cidda wax xumaysay hadday xumaadeen waa rag.
Waan gartay.
Marka maxaa eedii ay ku qabatay in inantii isagiina uu beri u noqday, sida maansadii khayr Allaha siiye Hadraawiye indha badan oo kaga warramayay oo lahaa runtii shan afraad shan afraad birta kii ka aslaa ooridayday aroosoo magacaa ilka dhiigle maxaa lagu aaminaya? Wuxuu leeyahay nin baa dee suuquu iskaga jiraayo, hablahaasu xaraasaya, kolba mid buu xumaynaya, waa wadaayo. Muddo markuu joogo isagoo boqolaal gabdhood xumeeyey ayaa la war hebel maxaad u guursan weydo? Wallahi niyo wax la guursaa ma jiraano, dee wax la guursaa jira sultan maaha.
Qaybta labaad waxaad kaga warantay raggii iyo mas-uuliyaddii ka saarnay. Beydadka ugu horeeya marka dila mara waxaa ka mid ah inaad nin bakhayla oo dul istaagayso oo aad leedahay kii ninkii dee bakhaylka ahaa iyo kuwa beenta ku jilay. Inta ugu badan raggu markay dumarka la haasaawayaan ama guurka ama waxaa laga yaabaa inuu dee been ku jilo uu yidhaahdo saasaa samay. Hadhow markay noloshii timaadana waxaa laga yaabaa inay bakhaylnimadii iyo xoolihii iyo biilkiiba iyo quudkii waajibka ku ahaaba uu qiirqiir geliyo.
Waa doctor hebel ama waa sheekh hebel, hablihii buu la waxa hooye iska warrama, fiican tahay oo waa kaasoo dabeetana afar erey buu ku tuurayaa, dawadii ma cuntay, caanihii ma cabtay, habluhu la hadlaya, hooye dawada siiyo, saa iyo saa siiyo, uu ka dhaqaaqaya.
Waan gartay.
Laakiin waxaa jira nin kale oo ay walaala yihiinoo dabshaan ahoo halkan kanay dhahaan abujeerinka oo carruurteeda ka mida jabaljaan.
Waan gartay.
Ninkaasi inta uu lacagtu dictoorku bixiyey ama sheekhu bixiyey ka furanayo ayuu islaanta u sheekeeya oo ka qosliya. Hooyadaa ninkaasi kaa jecesha. Sababtuna waxa weeye, waayo inta badan mushkiladdu waxay ka timaadaa intan uu reerku isu mehersan yahay eenu guri gelin. Halkaasaad balaayo dhammi ka talisaa oo dadka lugooyado dhammi soo galaan, oo mararka qaarkood laga yaaba inankii inantuba inay isnacaan oy kala noqdaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida muuqaalka idiga soo gaadhayo, waa barnaamijkeeni Furaha Islaamka. Aynu haadaalo kale kusoo qaadan jirnay mawaadiic kala duwan, taasoo aynu kusoo casuulno culimada iyo haldoorka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa maanta inoo marti ah abwaan Xuseen Nuur Axmed oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Bal ugu horeyn abwaan, soo dhowow.
Waan dhowahay, baaraka Allah fiik Jimcaale, khayr Allah ku siiyo.
Jazaak Allah khayr.
Adiga iyo saab iyo dadweynaha.
Allah yubaarik. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaa qiimaha leh inaad maanta marti ku tahay barnaamijka Furaha Islaamka. Kolle abwaan, waxaad aliftay ama aad abuurtay maansooyin fara badan. Maanta kolley waxaynu dul istaagi doonaa maansa ka mid a maansooyinka aad adigu hal abuurka ee aad aliftay, maansadana magaceedu tahay Bilan. Bal waxaad magaca Bilan ugu doortay, maansadan waxay ka hadlayso iyo wixii kugu dhaliyey ayaan rabnaa annagii daawadayaasha inaad nala wadaagto.
Bismi illah walxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waad mahadsan tahay Jimcaale iyo bahda Saab iyo guud ahaanba dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku howlan barnaamijyada toosinta ah ee bulshada lagu saxayo ama waxa wanaagsan loogu tilmaamayo, waxa xunna lagu baraarujinayo. Haddii aynu usoo noqonno maansada Bilan, fikirkeedu waxa uu la xidhiidhaa noloshayda oo dhan. Waxaan ku dhashay baadiye, ilaa 10 sanana aan ku gaadhay. Marka tarbiyaddii baadiyaha taallay ee ixtiraamka ku dhisnayd, ee odayga odaynimada lagu ixtiraami jiray, ee ninka xoogga ee reerka isaguna xoogga ah ee waqtigii 40 jirada iyo wixii lamida ku jira lagu ixtiraami jiray xooggiisa iyo waxqabadkiisa iyo xilka sida uu guto, ee dhallinyarada da' kastaba ahaatee da' walba waxay tahay lagu ixtiraami jiray, ayaa wuxuu sii lahaa marka xagga haweenka la joogana ixtiraam runtii aada uga sii qiimo badan ka ragga la ixtiraamo.
Waan gartay.
Hadday ayeeyo tahay iyo hadday tahay haweeney xaas ahoo markaa caruurta waqtigii ay maaragtay carruurta dhalaysa ku jirta, iyo hadday tahay inanta gashaantida ah, iyo hadday tahay inanta yar ee ariga raacda ama naylaha raacda.
Waan gartay.
Karaamada noocaasa ee baadiyaha taallay ee xuduudaha lahayd ayaan kusoo dhex koray. Markaa ixtiraamka noocaas ah aan kusoo koray Ayaa runtii qayb weyn ka ah. Maxaa markaa isbedelay? 10 jir ayaan magaalada ku imi, magaaladan Hargeysa, kadibna magaalooyin kale oo dalka ayaan usii gudbay. Marka dhaqankii magaalada ka jiray ee khaasatanna ku aadanaa dumarka, welibana qolada da'yarta ahee dee markaa kacaanka ah ama da-doodu dee la odhan karo xilligii guurka ayay joogaan, mushkilad ballaadhan oo soo waajahday ayaa iyaduna qayb weyn maskaxdayda ka ahayd. Marka iyada oo taasi ay guud ahaan maskaxdayda wakhtigaas dhib badan ku haysay, ayaa waxa aan dhegaystay 1993-kii ayaan cajalad ka soo iibsatay Jigjiga suugaana. Cajaladdaa waxaa ku jiray laba gabay oo la yidhaahdo Guur Aan Kala Aado. Gabayga koowaad waxaa la tiriyey 1920-adii, Allah u naxariista ee nin odayahoo la odhan jiray Aw Yuusuf Barre ayaa tiriyey, isaga oo inaanu adeeru yahay la talinayo oo gabadha ay fiicantahay in la guursado kula talinaya, ta aan la guursanayna tilmaamaya. Ayaa waxa uu tilmaamay oo gabaygaa ku jirtay waxyaabo aan u arkay inay xagga sharciga xadgudub yihiin, oo wuxuu ku daray kuwa aan la guursanahaynin tagaaban iyo tagaabisa, tusaale ahaan waxyaabo khilqiya oo dee abuurka Ilaahay ka mid ah Ayuu ku daray.
ayuu ku daray.
Taa dhinacaa waan ka saloogay. Maansada kale waxaa tiriyey waktigii aan filayo ama bilowgii toddobaatanaadkii ama bilowgii siddeetanaadkii ama toddobaatanaadkii, Yamyam, Allah u naxariistee. Isaguna wuxuu tilmaamayey Aw Yuusuf Barrow leeyahay: "Aw Yuusuf Barrow, kuwii hore eed ka dayrisay waa sahaale, kuwa imika soo baxay ee lala tunta ee baararka lala tago ayaa ka khatarsan oo balaayo balaayadii ka weyn Ayaa jirta.
ayaa jirta." Waan gartay.
Labadaa gabay markaa qoladaa isaguna wuxuu leeyahay Guuran Kala Aado.
Waan gartay.
Labadaa gabay waxay ii xasuusiyeen laba gabay oo kale oo horu jiray, oo Abwaandheeg waxa uu leeyahay gabay la yidhaahdo isaguna uu gabdhaha ta uu doonayo ta aanu doonahayn uu kaga sheekaynayo.
Waan gartay.
Oo wuxuu leeyahay sagaal dumara ayaa wuxuu leeyahay sideed ka mid a ayuu Ilaahay ka magan galay ama aanu dooran, midna wuu ku ducaystay.
Waa gartay.
Sagaal buu, sideed buu ka ducaystay, midna wuu ku ducaystay.
midna Waa gartay.
Markaa ta uu ka ducaysanayo waxa ugu horreysay oon isleeyahay dhaawac bay u geysan kartaa dad badan, beydka ugu horeeya oo ay ku jirtay: "Goortay saqiirkii ahayd sabiga meeraya, midii seylad lagu tuuray ee silic maryaadaysay een subaxna edab yeela iyo waano cidi siinin, middaa kuma su'aalan, Rabbow adigu haysiinin." Marka isagu runtii dee dookhiisunbuu doonayo wax ku habboon oo cid ismuu lahayn waxyeelee. Laakiin waxaad moodaa hablo yaryar oo badan oo dayacan in dee dayaca ay dayacmeen iyo inay suuq meer noqdeen dee eed kuma laha.
Aad iyo aad.
Waxay u baahan yihiinuun cid xanaaniso oo toosisa oo tababarta oo bulshada ku darta. Waxaana laga yaabaa kuwaasi in badan oo ka mid a haddii la hagaajiyo inay noqdaan kuwa bulshada ugu waxtarka badan.
Aad iyo aad.
Xagga dambena marka gabadha uu isagu doonayo in uu guursado ee uu Ilaahay weydiisanayo, sifooyin badan buu sheego aada u fiican, laakiin waxaan saluugay markii uu yidhi "Midaan sarara buuraan baruur igana soohnaanin, si xun midaan u dheeraan, midaan saayidna u gaaban." Intaasina waxay noqotay qadaf ummad fara badan khilqadoodii sidii Alla u abuuray ku dhacaysa. Marka Ilaahayna dee inagu maarata quruxdeennu macnoo samayn maysa, quluubteenna iyo say noo fikirayno iyo camalkeenna ayaa layna weydiinayaa oo aynu ku eedoobi karnaa.
Waan gartay.
Qofku siduu u abuuran yahay kuma eedoobi karo. Ilahay baa badiyay: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim."
Aad iyo aad.
Gabayadaasi waxaa kaloo ka mid ahaa gabayada kale ee igu soo dhacay maalinta, gabayga ninkii la odhan jiray Cabdisalaan Xaaji Aadan markii uu gabay xayirka ku sameeyey gabaygii Faarax, gabaygii Ismaaciil Mire ee ka warramayey jihaadkii sayidka iyo dilkii Koofil uu kaga warramayey, gabaygii uu ka tiriyey uu gabay xayar ku sameeyey oo ahaa in uu isaguna sameeyey dagaal kale oo tumasho ah oo Hargeysa laga qaadayo, oo weerar isagana halkan laga qaadayo, oo weerarka cidda lagu qaadayo iyo waxa la kala boobayaana ay yihiin hablo, weliba hablaha kuwii ugu quruxda badnaa. Runtiina Cabdisalaam mashruuca amaha ku jira ama yaanu ku jirine, Waxa uu sawiray mushkilad markaa taallay oo kuwa runtii aan aadka uga muraaro dilaaci jiray waqtigii aan magaalada soo galay ahoo hablihii oo weliba kuwoodii quruxda badnaa fisqi iyo meel daran iyo la tumasho iyo lala aaday meel kale la aaday.
Lagu aaday. Waan gartay.
Marka mashruucaas gabaygaasi, gabayadaasi markay soo galeen ayaa waxaan doonay inaan tiriyo, khaasatan kuwa guuran kala aado, inaan tiriyo gabay aan kaga hadlayo, aan raggii ku weerarayo oo dumarka safkooda aan ka soo safanayo, aan leeyahay guuran kala aado oo raggaas Soomaaliyeed ee wax qayilay iyo wax dadka barakiciyey iyo wax wax qasay iyo wax wax boobayba leh inaan iyagana aan maaragtay dagaalka gabayadii u noqon kara jawaab gabayadii kale o dhan.
Aad marka jawaab u noqon karaya gabayadii ka odhanay. Aad waan gartay.
Laakiin markii aan 10 bayd marinayey ayaa waxaan ka baqay in uu guryo badan ku dumaano mid iska ma garanaysaa khayrlaawo ah oo guriga laakiin iskaga hor qayila ay islaamtu tidhahdo war habaaqabiil la sheegaa tahay ka horkac guriga, halkaana gurigu bila albaab ku noqdo, intii yarayd uu halkaa u fadhiyeyna ay kala kacdo.
Aad iyo waan gartay. Ay kala kacday. Waan gartay.
Marka markii gabaygii aan joojiyey, cadhad way igu qarsoonayd oo gudaha qalbigayga ayay damqi jirtay. 20 sano kadib, 2013-kii ayaan aniga oo mawduucyadan xarakasaarka dumarka la yidhaahdo ee feminismka iyo waxaan inagu soo kordhay iyo hay'adahan dumarka dabada ka wada, anigoo arrimahooda ka fikiraya ayaa waxa igu soo dhacay gabaygii berigii hore aan faraha ka qaaday inaan jiha kale ka maro oo aan tiriye gabay tawfiiqiyahoo warolta ragga iyo dumarku maxay isu yihiin?
Isaawi.
Dee waa hooyaday iyo walaashay iyo xaaskaygii iyo inantaydii. Markaa oo sidee baad u aqbashaa markaa in laydin kala kaxeeyo oo qolyo kala noqotaan oo laba saf kala noqotaan ama sufuuf kala duwan a kala noqotaan? Waxaa loo baahan yahay baan isidhi wixii Ilaahay ugu talagalay ee ahaa in ay dadkani ay isku lifaaqan yihiin oo isleeyihiin oo isdhammaystirayaan in xaggaa laga maro oo gudahooda laysoo dhoweeyo oo maslaxadooda iyo wanaagooda iyo waxay isu yihiin laga hadlo.
Waan gartay.
Gabaygaas waxaan filayaa markaa waxaa igu soo dhacay ilaa toddobada beyd ee ugu horeeya ama sideed. Dabeetana nafta waxaan ku yidhi gabaygani gabay dheer ha noqdo, baxsina ha noqdo, iska daayo kolba jaanis intaad u hesho wad. Gabaygaa waxaan filayaa gabayga mucdiisu ilaa 10 sannadood ama wax ku dhow bay igu qaadatay in gabaygaa aan dhammaystiro, oo laga yaabo waqtiyo ka dambeeyana xataa naashnaash ku sameeyey.
Inaad alifto.
Gabaygaasi waxaa la yidhaahdaa Bilan. Hadaynu gabaygii usoo noqonno aynu gabayga isdul taagno, gabayga waxaa la yidhaahdaa Bilan. Waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood iyo hordhac. Hordhaca marka laga tago saddexda qaybood, qeybta koowaad waxay ka warramaysaa waxtarka dumarka qaybo ka mid ah si loo dareemo ahmiyadda ay haweenku leeyihiin.
Waan gartay.
Qaybta labaadna waxay ka warramaysaa xilka ragga saaran. Qaybta saddexaadna waxay ka warramaysaa wixii talo iyo tilmaan iyo toosin aan siin lahaa haweenka. Intaa waxaa sii dheer qayb ducaa. Waxaan u malaynayaa gabaygu waa 200 iyo dhowr iyo lixdan bayd. Way adag tahay inay cidi intaa mar keliya wada dhegaysato. Marka waxaanu samayn doonaa qaybta qayb qayb baynu u qaybin doonaa.
Qayb qayb.
Hadda waxaynu geli doonaa hordhaca iyo qaybta ugu horeysa gabayga ee ku saabsan haweenka waxtarkooda.
Waan jeclaan lahaa ilaa abwaan inaad noogu luuqayso inta hore.
Marka halkaasi aynu ka bilaabi doonaa. Markaa 10-ka beyd ee hore ayaynu ku luuqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay.
Bismillaahi waa kow xaqa lagu bilaabaye, bilan hooyaday iyo hablii jidhka laga beeray, baxsantii Alluhu ii qoree qaadir igu beegay, bukaan iyo walaashaydii aan baahi igu dhaafin, iyo boqorad weeyaan haween bilis dhammaanteede.
Allahu akbar.
Bakhayl siraaya gaalbala qabiyo beenta jiilayaasha ayaa bi'iyey biligay haween bari lahaayeene. Baabuur in lagu soo sawiro amase boorsooyin oo miiska baarkiyo khamrada lagula baashaalo, Sida biidhiqaatuhu u galay kuma bannaanayne.
Allahu akbar, maasha Allah.
Waa gabay dheer oo dee haddii lagu luuqeeyana wuu sii fogaanaya ama waaba garanaysaa. Marka waxaynu samayn doonaa dee gabayga sidiisa kale ayaynu isaga wadaynaa. Marka aan iska wada bilowno imika gabayga. Bismillaahi waa kow xaqaa lagu bilaabaaye, bilan hooyaday iyo hablihii jiidhka laga beeray, baxsantii Alluhu ii qoree qaadir ugu beegay, bukaan iyo walaashaydii aan baahi igu dhaafin, iyo boqorad weeyaan haween bilis dhammaanteede, bakhayl siraya gaal balaqab iyo beenta jilayaasha ayaa bi'iyey biligee haween beri lahaayeene. Baabuur in lagu soo sawiro amase boorsooyin oo miiska baarka iyo khamrada lagula baashaalo, sida biidhiqaatuhu u galay kuma bannaanayn.
Kuma banaanayn.
Guulahoodu been kuma dhisniyo baanisiyo faane, waa webi burqaanayoon go'ayn bilaha jiilaale, aan bayaan shirsooyaalku waa lagama boodaane. Nebi Muuse goortii biyaha lagu dulbiimeeyey, Fircoonkii baqaal laga qabee wada biraynayey, bal qabsoo bilcaantuu qabaa bixisay waagaase. Bashiirkii iyo nadiirkii waxyiga boqorku soo siiyey, bog haween ayaa laga unkiyo beerkii Aamine eh, baadiye markii loo waday lala boqoolayey, barashada afkii Carabiga ee khayrka lagu baahshay iyo dhaqankii reer Beri Sacdee joogay berigaasi, baxsanow rasuulkii gabdhaa soo barbaarsaday. Ballankii Ilaahay markuu malagu soo booqday ee diinta weyn loo bandhigay bilowgii tawxiidka, goortuu cabaar yaro baquu barada soo gaadhay, Khadiijaa buddhigihii ahayd badhidhigiisii. Naf la bixiye goortay tagtee nacab ku booteeyey, birta iyo waxaa sumayo waran loogu wada boobay, beenintii Qur'aankay nacdiye baadilkii jiraye, bilaabihii shahiidkaa u qoran bilistii waagaase. Haweenka qofkii ugu horreeyey diinta u shaheeda haween buu haye, rag muu hayn.
Sumaya.
Adduunyada ninkii xoog isbida helana baaruudda basar uma qadeeyee, nabsiga buuxsamaa hage ee bambarta iyo banaadiiqda iyo beladan duulaysa. Marka gaalku biruhu tabcaday nagu bilkeedayo, uu been masheegaha cuskada buugga lagu dhaarshay, hadduu shicibku baydgaabka noqo baadilkana diido, budulkii saxaabada hadduu baaqi ku ahaado oo loo baxaan oo loo bannaan baxo dagaal la isku baalbaalay, bahda dumar halkay kaga jiraan yaan la baalmarine, sida ay usii kala baxaan balaynu faallayno. Kumayaal buraanburahayoo beesha kicinaya iyo kuman biyaa iyo gargaar ula badheedhaya iyo kuman bigayska u karshiya badarka loo quuto iyo kuman baxaanbaxahayoo cadowga beeqaaqa iyo kuman bilaahida maro ganaya baaruudda iyo kuman bugtada liidatiyo barasta daaweeya iyo kuman barqada geela dhalay bananka soo daaja iyo kuman baldaaqdiyo adhyaha bahalka weydaarshay iyo kuman bakaaraha camiro falana beerteenna iyo kuman rarkay biiriyeen baada lagu hooyo iyo kuman bislaado dadkaa baraya diintooda iyo kuman bulshada kaaliyo baab kasta u heegan. Baaxaadagaa dhacay wixii hawsha kaga beegma in haweenku baac dheer yihiin geliya buuggeenna. Bil amaarateennana markii beledku aafoobay, baylahadeenna kuwii ururiyee baraxa siinayey, banta kuwii ka tira ee daryeel baab kasta u jiidhay, baahideenna hoosiyo kuwii dheeyey boogteenna ee aan bahaa iyo tolka iyo balagu saamaynin, runta haddaan la baalmarin ragow waa badhaa dumar, dumarka dhexda inoo ah ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku xidha ee ayeyada iyo hooyada iyo habar wadaagta iyo u ah. Halkaa waxaa inoogu soo gabagaboobay qeybtii koowaad ee ka warramaysay waxtarka dumarka. Wax yar oo ka mida ayuun baynu ka taabanay, waa baraarujine, waa baraarujinune, ma aha waxay qabanayeen oo dhan.
Waan gartay.
Hadda waxaynu u wareegaynaa ninka iyo xilka saaran. Waxaanu ka bilaabi doonaa bal haddaa inanta yar ee dhalatay marka ay dhalato xilka ragga ka saaran, marka ay maaragtay 5 jir iyo 6 jir iyo meelaha tahay, rawdada meelaha aadayso xilka ka saaran, marka ay xoogeysatay ee ma garanaysaa 12 jir iyo 11 jir meelaha ay tahay xilka ka saaran, iyo markay 15 jir iyo wax ka weyn noqoto xilka ka saaran. Waxaynu sii geli doonaa bal hadda marka dambe inantii marka ay xaas noqoto xilka ragga ka saaran, marka ay noqoto ayeeyo xilka ka saaran, markay hooyo noqoto xilka ka saaran, walaashaa xilka kaa saaran. Arrimaha ayuu qaybta soo socota ee xilka raggu ay gabayga taataaban doontaa oo guud mari doontaa.
Goortay bintadu dhalatay ee lagu bushaareeyo inay tahay bahdii Xaawo oo bilicna loo raadsho uu barbaarinteedii nin sugay barako weyn qaatay oon wiilka laysbaal eryeyn, geliya buuggeenna. Iyadoo baftada loo xidho rawdada u booda habarteed haddii laga bursho laga bannaan qaadsho, baroor iyo basiirow hantiyaba iyo eedaadee inaan hooyadeed cidi bedelin, geliya buuggeenna. Bare iyo ancaam iyo markay bogatay yaasiinka ay xijaabka loo doorbidiyo buudhka ku adkaato ee ay dharkaagii badnaa badi u feerayso, biyo iyo anfaaciba kolkay dhigaysa baashaada, duca badan ballama joogta ah, boorin iyo dhiirin waxay saqara kaga baaqsan layd, geliya buuggeenna. Bani aadam weeyo shakhsigu way isbedelayaaye markay baarka sare feedhatay baqaro weelayso ama ay baraarka iyo adhyaha bixiso gaadiidka barbaargeya badqaba laysu xulo, geliya buuggeenna. Inantaa lasoo bilay yartaa beyd ku warinayo wiilkii maalin uun beegsado balaha faallaynin, bishintana ka dhowr weedha aan lagu bogsoonaynin, bisinkana ha moogaan hadduu hadal ku baydhaamo. Marka badanka kooda ah waxgala waa bukaan socode, bushaare iyo khayr iyo af wacan kulahe baashaala. Haddii ay busaaridi dhacdo suuqu badin waayo booliga habluu kuma qancaan baabka uu yahay inaan boobka lagu quudinayn, geliya buuggeenna. Marka uu bukaan iyo dagaal maxasta baabiyo hor Ilaahay maal loo baxshiyo, baaqa samadoonka wixii baanka aakhiro tagaa lagu badbaadaaye. Muslimiinta bahardaadsan iyo ehelka bayhoofay buurta iyo badweyntii intii babaca soo jiidha, hadday beelageedii degaan barada qoyskiinna inay boqoradii guriga tahay lana bilkeedayo oo baahi loo qabo xiltire, geliya buuggeenna. Sodohahan marwada kugu boqoray kuguna baaltaagan barla-aan kuwan kugu nacayn iyo bukaan raagay ee lagu baxsado maalintay taladu kaa baahdo, banjarka iyo ilmaha baylahay iyo biixiyaha duulay agtoodaa wixii baahi qaba lagu baxnaanshaaye, kaalmaha kuway buuxiyaan, geliya buuggeenna. Bulshadan ka dhalaniyo rugtii Maalik nagu beeray, abootooyinkaa wada bukee aan badqabin haatan ee ducada noo biiriye noo biltirinayey, baridadu inay guul u tahay baafin lagu raadsho boholyowga ay noo qabaan, geliya buuggeenna. Dhabeeshuu rifuhu baabaashee bahalku soo hiigay, agoomaha bokooraysan ee biilka hidin waayey, carmalida baroortiiyo ilmadu qoysay badankeeda wax badbaadsha inay dhowrayaan, geliya buuggeenna. Baadiye walaashaa hadday beri ku qaangaadhay ayadoo gurbood badan dhashuu buuxa gurigeedu, basanbaaska jiilaal hadduu buuxsinka u jiido, birmad iyo bahdood inay fishaan, geliya buuggeenna. Habar yarteen hadday Booram iyo joogta Beled Weyne ama ay Baraawiyo fadhida Baare iyo Waamo, Burco hadday ku nooshiyo Bakool godanka Boosaaso, bartamaha Jabuuti iyo Jigjiga Baali iyo Faafan, Banaadir iyo Sool iyo hadday Badhan ka soo jeedo, baahideenna kama seexatiyo boogta nagu taalle, halkaan teeda kaga beegannahay, geliya buuggeenna. Bakhayl sira iyo gaal balaqab iyo beenta jilayaasha ayaa bi'iyey biligay haweenberi lahaayeene, baabuur in lagu soo sawiro amase boorsooyin oo miiska baarka iyo khamrada lagula baashaalo sida biidhi qaatuhu u galay kuma bannaanayne. Intaa waxaa inoogu jooga gabayga qaybtii ku saabsanayd xilka ragga saaran wixii aynu ka taataaban karaynay.
Waan garta abwan, waxaad ka warantay qeybta hore gabadha iyo mas-uuliyadda ay ugu jirta bulshada, kaalinta ugu jirta qeyba ka mid a. Adigoo waxaad aada uga warantay maanta waaqicaynu ku nool nahay inan gabadha maanta boorsooyin ama shaambo amba waxyaabo kale lagu soo sawiriyo baabur inaanay u qalmin. Marka beytyada noocaasaad ka warramaysay, waxyaabihii markaad aragtay kugu dhaliyey maxaa ka mid aha?
Jazaak Allah khayr, aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal meesha daleeg. Dee imika waxa inoo macalina Waaqica inoo macalina oo inagan dee mobilku inoo hor yaallo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inkasta oo waqtigaa aan bahasha bilaabay aanu mobilku aada u faafsanayn, haddana waxay noqotay oo dee muddo dheer baa qoladan adduunyada teknolojiyadda ku shaqaysataa ay noqotay in ay wax kasta oo ay doonayaan inay qurxiyaan inay inan qurux badan lasoo xulay sawirkeeda ay ku dhejiyaan, iyagoo uga jeeda sida ay tilmaamaan culimada psychologigu in soo jiidashada inay indhuhu markiiba Qabanayaan ay indhuhu ku dhici karayaan.
Aad iyo aad. ay ku dhici karaan.
Oo halkii markaa ay inantu maxay ahayd? Waxay ahayd warshadii bani aadamkaba soo saaraysay. Marka hore caloosha ilmaheeda ayaa lagu gudaheeda lagu beeraa, caloosheeda lagu beeraa, kadibna ilmaha markuu dhasho waa taa soo nadiifisa ee naaska siisa ee soo tarbiyisa ee qofkan quruxda badan soo saarta.
Waan gartay.
Marka qofkii wixii ugu muhiimsanaa adduunyada ayaa Ilaahay iyada inoogu xawilay.
ayaa Ilaahay warshadii ugu wanaagsan.
Warshadii ugu muhiimsanayd weeyaan.
Waan gartay.
Marka warshadaas oo aan Ilmo dhalid keliya ku koobnayna, ilaa tarbiyadii oo de waa taqaanaayo qof kasta oo bani aadama, gaal iyo islaam wuxuu doonaha aadee, ilaa iyo ay hooya soo nadiifiso oo uu xoogeysto. Markuu xoogeystaa buu dee hooyada gosheeda ka soo baxa, inan iyo inanku doonaha.
Waa gartay.
Marka hooyadii karaamada intaa leeg lahayd ee marka dambena dee noqonaysa ayeyda ee in la ixtiraamo oo ma garanaysaa qiima ay lahaato, qiimaheeda loo ilaalin lahaa. Runtiina berigii hore dee dhaqamada bani aadamka o dhan fidradaaba ogol, xataa dadkaan diinta lahayn, in ay hooyadu tahay qof muhiima, meel muhiim ay kaalinta ugu jirto bulshada.
Waa gartay.
Ayaa markii dambe wuxuu isu rogay niman burcadoo xooladooni inay ku shaqaystaan oo ay sawirada iyo waxaa oo weliba aan ku koobnayno dee baar la geeyey oo hoteello waaweyn intoo la furtay, habluhu ay noqdaan reception kuwa jooga, oo ay noqdaan mararka qaarkood kuwa lala tumanayo ee lala ciyaarayo, oo mararka qaarkood ay noqdaan silcad caadiya oo la iibiyaba, oo haddii la doono xataa hoteelada qolalka lala seexdo oo ma garanaysaay.
Lagaga ganacsado. Hablihii dee qiimaha lahaa.
Hablihii qiimaha lahaa. Marka arrinta dee
Marka waxaad leedahay uma qalmaan hablihii in boorsooyin iyo Hablahan ogeyni boqolka geele.
abadan. Gaaliyo Islaam ciday doonto ahaato.
Gaalay. Inaan u qalmin.
Ha, inantu sharaf Ilaahay baa meel dhigay qurux badan, xil la saaray, xilkeedii dumarku way wadataa. Waxaa kaloo meesha yaalla oo la isweydiinaya, waxaan laga warramaya ee aynu ka sheekeynaynay ee aan idamqay hablahan xumaaday iyo waxan iyo waxan.
Waa gartay.
Hablaha yaa xumeeyey baa meesha taalla.
Nin iyo rag.
Nin baa, rag baa xumeeyey.
Waa
Adduunyada ma xumaadaan. Waxaa la yidhahdaa adduunyada dee powerka ama hoggaanku waa ninka, Ilaahay baa san u dhigay. Haddii ay raggu fiican yihiin, dumar xumi ma jiraan. Cidda wax xumaysay hadday xumaadeen waa rag.
Waan gartay.
Marka maxaa eedii ay ku qabatay in inantii isagiina uu beri u noqday? Inantii way garcatay, isaguna suuqu iska ximaya, sida maansadii khayr Allaha siiye Hadraawiye indha badan oo kaga warramayay oo lahaa runtii shan afraad, shan afraad birta kii ka aslaa ooridayday aroosoo magacaa ilka dhiigle maxaa lagu aaminaya? Wuxuu leeyahay nin baa dee suuquu iskaga jiraayo, hablahaasu xaraasaya, kolba mid buu xumaynaya, waa wadaayo. Muddo markuu joogo isagoo boqolaal gabdhood xumeeyey ayaa la war hebel maxaad u guursan weydo? Wallahi niyo wax la guursaa ma jiraano. Dee wax la guursaa jira sultan maaha. Dee isagaa qaydhinku ku wada cunay, siduu Hadraawi tilmaamay, jazahu Allah khayr.
Allah yarxam.
Marka Allah u naxariistee. Marka nin isagu wax bi'iyey baa wuxuu samaynaya maxay ayaa eedii waxay ku dhacaysaa inan yar oo kacaanahu nin weyn intuu xaytay uma garanaysa.
In afwan Allah ku barkay, waxaad dul istaagtay beytiskaaga ka mid ahaa ama qaybo ka mid ah gabayga, adigoo tusaya dadka ama dumarka yidhaahdo xuquuqdoo ladaysay, inaad islaamkii u tustaba inay ahaayeen ciddii ugu horreysay ee ugu shahiiday dhiig la daadiyo islaamkuba inuu ahaa, oo Sumaya ka mid ahaa, magaranaysa dumarkii markaa sababta. Marka keliya kamaad ka warramin keliya awooddooda, inaad xitaa u sheegtay inay ahaayeen islaamka ka hor inay iyo islaamka la-aantoodba xitaa saxaabadii iyo juhdigii ilaa ambiyada inay iyagu dhaleen, oo tiri xitaa bal ka waran iyada arrintaas.
Dee horta waa xaqiiqa.
Aad iyo aad.
Ama nebi ha noqdo ama habaarqabo ha noqde, haweenku dee iyaga calooshooda dadka lagu beeray.
Ama nebi ha noqdo. Aad iyo aad. War.
Mujarad keliya in calooshooda dadka lagu beeray ayay karaamo iyo oo dee culayska ay leedahay in maarata muddada ay warshada tahay ilmuhu caloosha ku jira waa culays aada u tiro badan buu ku haya, ayay ku leeyihiin ixtiraam.
ayaaba intaasaa ugu
Marka waana xaqiiqa oo dee shahiidkii u horreeyey islaamka muu ahayn rage, Sumaya ayuu ahayo. Dee ninkii la odhan jiray Abujahl waa tii dee wuxuu ku sameeya la garanayo.
ayaa
Marka waxun baa la baraarujinayaa in oo dee tusaalayaal aada u fara badan baa jira, waxun baynu ka soo qaadanay wax yare. Waxaynu soo qaadanay marka in ay qofkii ugu horreeyey shahiidka uu ahaa qof dumare, aanu nin ahayn. Waxaynu soo qaadanay Nebi Muuse, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, in markii uu qaarul Xira uu malagu soo buquujiyey uu lahaa idada idada, cidduu u yimid ee Inay Khadiijo ahayd oo ay deday oo weliba ay hadallo fiican ay ku tiri.
Khadiija.
Waxa aynu la soconnaa Nebi Muuse waxaa isku qabsaday afar qof, saddex dumar ah iyo nin.
Hooyadii. Waan gartay. Waan gartay.
Ninku wuxuu rabaa inuu gowraco, waa Fircoon. Saddexda dumarna waxay rabaan inay badbaadiyaan. Ilaahay amarkii saddexdii dumar ahaa ayaa ku guuleystay Nebi Muuse inay badbaadiyaan. Waxa weeye Nebi Muuse xaaskiisa iyo hooyadii iyo walaashii saf bay ahaayeen, safka badbaadinaya nebiga ayay ahaayeen oo iyagaa badbaadiyey. Marka waa nagan dee la guulahooda been kuma dhis iyo baanisyo faan.
Baanis.
Iska ammaani mayno haweenkee, Dee guulo la yaab leh oo aan la sawiri karin ayay leeyihiin.
Abwaan, Allah ku barakeeye. Beydka haddaynu u galno qaybta labaad, qaybta labaad waxaad kaga warantay raggii iyo mas-uuliyaddii ka saarnay. Beydadka ugu horreeya marka dila mara waxaa ka mid ah inaad nin bakhayla oo dul istaagayso oo aad leedahay kii ninkii dee bakhaylka ahaa iyo kuwa beenta ku jilay. Inta ugu badan raggu markay dumarka la haasaawayaan amba guurka ama waxaa laga yaabaa inuu dee been ku jiro uu yidhaahdo saasaa samay. Hadhow markay noloshii timaadana waxaa laga yaabaa inay bakhaylnimadii iyo xoolihii iyo biilkiiba iyo quudkii waajibka ku ahaaba uu qiirqiir geliyo. Bal iyaga maxaad arrintaas iyada ka waran?
Horta halkan waa hordhaca weeyaan, oo mararka qaybta hordhac ka mid ah baa hadhowto dhextaal ahaan usoo noqnoqota.
Waan gartay.
Waa hordhaca.
Waan gartay.
Markan bakhaylka caadigaaba uma jeedo.
Waan gartay.
Waxaan u jeedaa nin aan rabin inuu guri yeesho, uu xaas yeesho, uu xil reer baqaadaba, laakiin raba inuu inan yar intuu casho u qaado ka muraadsado weeyaan halkan.
Waan gartay.
Bakhayl siraya gaal bala qaba, hataa gaal oo dhan ma haysto, gaalada habaarqabayaasha, gaalka muxtaramka ee dee sida ixtiraamka leh haweenka ula noole qurunkan walaaqanaya.
Waan gartay.
Isa aad uma haysta markan.
Waan gartay.
Bakhayl siraya gaal bala qabiyo beenta jilayaasha ayaa bi'iyey biligii haween beri lahaayeen. Inantii yareed marka laga muraadsaday ee ay dabeetana ay dee xumaato, sharafteedii oo dhan baa duntay.
Waan gartay.
Weliba waxay ku dadaalaan qoladaa inta badan haweenka in waa marka dambe dee waaniga le in oo miiska baarka iyo khamrada lagula baashaalo. Nimankan had iyo jeer doonaya hablaha inay khiyaameeyaan waxay baraan balwadda si ay maxbuus ugu noqoto, waayo waxaa laga yaabaa inantu hadday mar khaldanto in marka dambe ay is ilaaliso, laakiin haddii uu balwadda baro waxay noqonaysaa balwadday daba soconaysaa, ama qaad ha noqoto ama dee iminka sida qoladan tumanaysu sheegayay ninkan ee la odhan jiray Cabdisalaam, hablahan dee lasoo horayay qaadkana meel laga soo qaadayo ee meesha laysla imanaya iyo fanaaniinta waxani waxay ahaayeen dee in qaadkan ayaa hogaaminaya qaadka.
amba waxyaabo kale noqoto,
Mar kuwa baararka tagana khamriga iyo waxaasaa la barayaa.
Imanka way isbedeshay abwaano, fidiyo laga qabtaaba inantii la yidhahdo amba waanu faafin amba
Way iyadu waxaas xadkay goosatay. Laakiin arrintu nuxurkeedu waxa weeyaan ninka dee doonaya inuu reer guursado, hadduu doono waxaa laga yaabaa bakhaylnimoba ha lahaadee, dee ninkaasi marka hore wax uunbu ku talagalay, laakiin ninkan raba inaanu weligii inaanu guursanayn, hadba ta quruxda badan oo inuu bi'iyo rabaa weye ninkan ka hadlaya.
Mas-uuliyaddii waxaad iyadoo kaloo ka warantay markay dhex marayso raggii qaarkood waa dayaceen iyo dee mas-uuliyaddii Ilaahay baa qaar badan oo maanta cidda ugu badane gurigii shaqaylaysa, dadaalaysa, ubadkii korinaysa inay hooyadii to mas-uuliyaddaasi ay sii saarantay. Waxaa kaloo abwaan aad ka warantay hooyada markaad dhex maraysa weliba ayeydii iyagoo daafo kala duwan kala jooga, magaalo kala duwan, amba Baydhabo ha noqoto, Soomaali meel ay degtaba waad afkaad ku dhufataan filaya sida beydkaaga ka muuqatay. Marka inay hayso, ay isku sii hayso oo ay isjeceshahay oo xidhiidhinayso, laga yaaba isaguna inuu inankeedii dilayo. Bal iyada arrintaa ka war.
Horta halkaasi waxay kasoo bilaabantaa marka laga yimaado xaaska, waxay kasoo bilaabmaysaa sodohda.
Aad iyo aad.
Markaa sodoha waxaan usoo qaatay had iyo jeer dumarku habaarqabo kasta oo markii hore maaragtay dhib low ahaa, wuxuu doona ha ahaadee, cid kasta oo jilicsan dumarka laga keena.
Waan garta, waa run.
Waxaa soo raacay oo halkaa ku jira naag gabadh wanaagsan oo uu mid habaarqabi intuu wax ka dhalay dabeetana uu ka magaranaysaa dayacay oo uu furay, oo markaa iyaduna u baahan dee dadku inuu damqdo. Waxaa ku jira walaasha oo reer baadiye ah oo laga yaabo abaar iyadoo iskaba ladan intay jiidhay inuu reerkiiba mar keliya mucsur noqday, oo ay u baahan tahay walaalaheedii iyo dadkii kale qaraabadeeda ahaa meel kastaba ha joogaane in ay caawiyaan. Soo soco, waxaa la soo gaadhayaa hooyada.
Waan gartay.
Had iyo jeer waxaynu aragnaa hooyada, waxaa laga yaabaa nin wanaagsan oo hebela oo doctor hebela ama sheekh hebela ayaa hooyadiiba ayaa wuxuu u sameeyey walaa hablaheediibuu ku biilaa, guri buu u dhisay, wax badan buu u qabtay, laakiin ma karo in uu hooyadii la fadhiisto oo uu la sheekaysto oo uu sheekada ka guro ma karo. Marka waxaa dhacaysa in uu halkan uu soo taagayaa waa doctor hebel ama waa sheekh hebel, hablihii buu la waxaa hooye iska warran, ma fiican tahay, oo waa kaasoo dabeetana afar erey buu ku tuurayaa, dawadii ma cuntay, caanihii ma cabtay, habluhu la hadlaya, hooye dawada siiyo, saa iyo saa siiyo, uu ka dhaqaaqaya.
Waan gartay.
Laakiin waxaa jira nin kale oo Ay walaala yihiinoo dabshaan ahoo halkan kanay dhahaan abujeerinka oo caruurteeda ka mida Jabaljaar.
Waa gar.
Ninkaasi inta uu lacagtu dictoorku bixiyey ama sheekhu bixiye ka furanayo islaanta u sheekeeya oo ka qosliya.
ayuu
Hooyadaa ninkaasi kaa jecesha. Sababtuna waxa weeye, mar haddaad kari weyda inaad la fadhiisato oo la sheekaysato oo sheekadii ay 500 oo jeer kugu soo celisay marka boqolaad iyo 501aad inaad ka gurto, yacni dhadhan u samayn maysid.
aad xoogaa u
Marka waayo hooyadaa waxay rabtaa marka ugu horeysa koobigeedii baa tahay yare inay ku daawatay doonaysa, waxay rabtaa inay kula sheekaysato, waxay rabtaa hadalka inaad ka gurto. Oo imikaba dadka dee qofkaan hadalkaa gurin waa iskaga tagtaa adiga laftaada, lama sheekaysatid.
Aad iyo aad.
Marka war arrintu lacag iyo nuxurku waxa weeyaan, war lacag iyo dawo iyo guri loo kireeyey mid loo dhisay oo keliya arrintu maahe. Waalidiinta dadka waaweyne waxay u baahan yihiin, siiba hooyooyinku, wax la sheekaysto oo dhegaysto oo la qoslo oo la farxa ayay u baahan yihiin.
Xanaaneyn. Sii xanaaneyn.
Waxaa markaa aan uga sii gudbay arrin laga yaabo inaan dadka inta badan isweydiin, waxa weeye hooyadaa markii reerka ay timid ama baadiye ha joogta ama magaale, waxaa jiray dee dumar ku xeeraa oo degaankaa jaarkeeda ahaa ayaa jiray. Dumarkaasi abaal fara badan bay reerka ku leeyihiin. Marka hore way soo dhoweeyeen, way u ciyaareen, way dejiyeen. Marka dambena markii aad calool gashay, aad caloosha gashay ee hooyadaa wallacday ee jawigeedu isbedelay, iyaga ayaa wixii dhinac ka maaweelinayey, dhinac waxyaabo dhandhanaan iyo waxyaabo kale oo xiiseynaysa iyagaa siinayey, iyagaa u sheekaynayey. Hadday odayga isqabtaan oo waa laga yaaba laba dhalinyaro labaduba dee waxaa laga yaaba inay isku dhacdhacaan mararka qaarkood, inankana gaar bay ula hadlayeen, inantana gaar ayay ugu caqli celinayeenoo odaynimada iyo maaragtay iyo hooyanimadu sida ay u eg tahay ayay tababar miidaaniya ayay ku siinayeen. Way sii socoto, calooshaad gashay oo waxaa laga yaabaa inaad caloosha maaragtay mararka qaarkood aad ku xanuunsatay. Waxaa laga yaabaa inay farmasi geeyeen oo dawo soo siiyeen, amaba hadday baadiyo joogeen dhir siiyeen, dabeetana aad calooshaba ku nagaatay. Ficilkii ay haweenkani islaamahan waaweyn ee gabgaboobe ee aan shakligooda markaad eegto aan waxba quruxda badan iska cawlcawlani, shaqadii ay qabteen adigoo caloosha ku jira. Hadhowto waa kuwii kaa umuliyey, hadhowto waa kuwii sidaa lagu maarata ilaaliye, lagu xanaaneeyey iyo waxaasoo dhan. Waa kuwii kolba markay oof yara qabato dee islaamahay u cararaysayo usoo jawaabaya, khaasatan baadiya halkan dhakhtarya baaba la tagtagaayo. Xataa kuwa dhakhtarka tagay in badan bay islaamaha ku xeeran dhakhtarka ka filan yihiino iyagu ay la taliyaan. Waxaan is weydiiyey markaa, Soomaalidan baabaaday ee boqolka qabiilo noqotay isdishay, aniga hooy ayeydii islaamihii iyo waxaan ii galay xaggay ku dambeeyeen? War mau hayaa? Xisaabta miigu jiraan? Islaantii iyadoo laga yaabo inay qaxday oo Nairobi ay ku hayaan qaari ayeeye u tahay, in ay mar kasta oo reerkii lasoo qaado qoyskayagiiba ay iskay weydiiyaan oo dhahaan inankii caynkaa iyo hebel iyo hebele aan ama inantii heblaayo ee aan ka umuliyey talow maxay carruur yeelatay, xaggay ku dambeysay, reer ka warrama markay tiraahdo, waxay xasuusanaysaa maxay qofkii ay abaal ku lahayd. Waayo bani aadamku had iyo jeer waxay daba socdaan ciday wax ka galeen. Waxaa jira eray Soomaaliya oo si qaldan macnihiisa loo isticmaalo, la yidhahdaa maxaa kaa galay. Maxaa kaa galay waxaa loola jeedaa maxaad qofkan gashatay. Inagu inta badan waxaynu isticmaalnaa maxaa kaa galay adiga kuma khusayso kale ayaynu isticmaalnaa, laakiin macnuhu asalkiisu saa maahe. Waxa weeye maxaad qofkan gashatay ama dhismahan aad gashatay ama aad dukaankan gashatay ama maxaad gashatay, maxaa kaa galay arrin adduun. Waa sababta ay waalidiintu ilmahooda u daba socdaan ee ay wax walba ugu hurayaan, laakiin ciddii iyaga dhashay wax gelisay wax yar bay u ogol yihiin, sababtoo ah waalidka waxba kamay gelin ee ilmaha Tacab baa ka galay.
Ayaa wax ka galay. Aad iyo aad.
Marka iyaduna waa taasa dhowto habaryartaa la gaarayaa iyaduna oo Dee iyaduna booskeeda lehoo iyada oo iyaduna dee dhulkaa lagu kala faafsan yahay baa laga yaabaa hadday hooyadada carruurta dhimatay inay isweydiiyaan meel kastay joogaan oo isweydiiyaan talo inankii heblaaya dhashay inantii ka adigu warmaysid, laakiin dhulkaagaas iska xaawinaysa iska digdiglaada.
Iyo mas'uuliyad.
Waxaaba laga yaabaa in aad kuwii ayeydaa islaantaa ayeydaa hayey inaad lacagta lagaa qaadan lagu dilo oo kuwii maaragtay hayey ee ayeyda ahayd lagu laayo lacagta aad ugu bixinayso jeeb ka bixinayso adoo reer hebela.
Aad baad mahadsantahay abwaan. Kolley qaybtii saddexaad ayaynu gelaynaa, waa tala ku socota aad siilayso haweenka iyo dardaaran. Bal qaybta saddexaad iyadana kusoo dhawow.
Qaybta saddexaad ayaynu u gelaynaa. Runtii qaybaha kale way ka ballaaran tahay.
Ba'da kalena waa booli moog baaqi aan faraye. Anigii idhi haweenku booliga hablo kuma qancaan baabka uu yahay. Markaa daa'iman dumarku de in booli lagu quudiyo ma jecla.
Booli.
Booligu de waa xaaraanta.
Xaaraanta.
Ba'da kalena waa markaa booli moog baan u bixiyey inantii. Ba'da kalena waa booli moog baaqi aan faraye, ma badbaado hoygii macsida lagu bilaabaaye, aroosyadan bardaankii ka lumay lagu binaynayey, ee marada baadarigu tole laga bidhaan qaatay, ee bigilka loo tumay intoo baara lala aaday, batarka iyo ciyaarta iyo habeen la isla baashaalay, batarka iyo ciyaarta iyo habeen diinta laga booday, indho baadad lagu soo xidhiyo madaxa loo buulay, cidyaha biraha lagu gureed bahalka moodayso, beer maqariyaha soo noqdee lagu balweynayo, marka kamaradaha loo bandhiga biidku la ordaayo, bigjarada lasoo duubayeen cidina baandhaynin, bu'da YouTube-kay dhigaan duul balaysaniye, bilaash waxaa ku daawada kuwii baahidood qabay. Basarxumada maal loo huro faanka lagu beegay, beesada lugooyada dhashee lagu baxdoobayo, inay bohoshi naareed shiteen duulkii bixinayey, guryuhuna ka baabi'i karaan, geliya buuggeenna. Basre iyo busaad iyo gabdhihii buuxi jiray geeska ee boqolka geel iyo fardaha loogu budul joogay, may aqoon wax lagu buufiyo bootar loo nacae, waxaan bi'iyey jaaheenna ee boogta nagu reebay, ee baag madow iyo ka tegay finanka buurbuuran, inuu yahay sun laynoo barxiyo bale naloo qooshay, uu diirka aadmiga ba'sho lagana biil qaato, buro iyo inuu baaskan dhalo laga bogsoon waayey, waa waxa cadradihii bahdilay bilicda weynaaye, inaan midabka laynaga bedelin, geliya buuggeena. Hadduu dahab Baxrayn iyo bushraay buuxshay gacantaada, ama aad bangalo weyn gasho baadad iyo geydh leh, kumayaal basiiraysan oo bagagii loo haysto oo barisamaad soo maraa maanta bacdyaal leh, bushuqulaha da'aayiyo daruu baraf ku daaduunshay oo aan bariis loo karshii haysan ehel booqda, ama aan bacaa iibsan karin buulka lagu waabto, oo balanbalayaa jiroon helin baroor diiqe, balaayada wareegta hadday adiga kaa baydhay, barakaca bannaanada fadhiya, geliya buuggeenna. Haweenkuna basari malaha iyo baali loo naca ee wixii baahi loo qabo nafluhu baratan weeyaane, bahda ay la nooshiyo wixii bilaya qoyskeeda inay tababar uga baahan yihiin, geliya buuggeenna. Barniyey haddii uu guryaha buuqu ka aloosmo inta aanu meel lagu bi'iyo kala bax soo gaadhin, maslaxaaddu inay baantahoy badanka daaweyso oo baanisaa laga hortago, geliya buuggeenna. Ilmahaagu goortuu isbida baadhna geli waaye, barbariiqad weeye hadduu baraha taagnaado, tala bixin in loo baahan yahay khubara baandhaysay, balwadahana aan lagu sasabin, geliya buuggeenna. Hay-adahan la buunbuuniyana lagu soo baabay faaxishada duqii baanki momboodhka ka afuufay, kuwa bigilkii simonsitiyo buuqiina saartar ee ilbixid ilba'a nooga dhigay la isdhex boodayo, basaasiinta laynoo direen buriya laan dhaafin, baxda iyo dhacdaba wiiladaa bacadka meeraysa, beri horaa la duufsaday ninkay bayd la geli leyde, jandarkay bacrimiyeen ayaa baaba'shoo rogaye, inay baadi duulkani yihiin, geliya buuggeenna. Ururada beleda loo egmaday burinta iimaanka iyo baarlamaanada aqbalay waa barkumataale, inay bixisadeennii yihiin, geliya buuggeenna. Bisha Maarsa waxaa loo xusaa waa baraadli'iye, fikradahan dhowaan soo baxee bugux ka soo jeeda ama Beershiye Roomankii noo bandhigay waayo, iyo kuwa bidcadu kaashateen baabna ku aroorin, waxaa lagu burshaa waa runtii baaqiga ahayde, Muslimka iyo Bukhaariga inaan baadinka u dhiibno oo bare ku gaashaamataan, geliya buuggeenna.
Bare ku gaashaamataan, geliya buuggeena.
Iimaanku ruuxuu badqabo bayrna lagu sheegin, beesada la siiyo inaan shilinku beer qaadin oon baayacaad lagu hantiin, geliya buuggeenna. Anoontay haween buuxiyaan bila ku koobaynin, waxaan gabaygan ugu buriyey een buunka ugu qaatay, een boqolka bayd iyo wax dheer baarka uga gooyey, waa baroosin laynoo dhidbiyo binadii soo yaale. Aniga oo biyo iyo dhiiga oo jiifo badankooda iyo maanta oon baayiroon booska ka caddaaday, waxa baadidaydii ku maqan beesha xaawalay. Axmedow nimaan dumar u bixin baabna laga waaye, waa noo baliidnimo abaa lagu bakhaylaaye, wax kastoo balaayoo dhaco bilista saameeya, boqolaha xil inuu saaran yahay, geliya buuggeena. Aniguna badbaadadii luntaan baafin leeyahaye, waxaan soo boqoolaba haddaan baalkan xidhayaaye, ducadaan idiin soo bandhigo, badiya aamiinta. Barma maatidaa lagu gubee ba'aydu yeedhaysa, buldaantii islaamka ee wacnayd BM-ka asqeeyey, ee cadowgii laga baacin laa biliga loo saaray, balaayadii khayrka isu jiray iliya baalkeede, in raxmaanku boogteenna dhayo, badiya aamiinta. Madaxdeenna inaan loo baldhigin biilna lagu quursan, oy baawar soo ururiyaan baaxad iyo xoog leh, Oy boqonta gooyaan dulmiga beenta lagu qoojay, oon baadi soocdeennu lumin, badiya aamiinta. Boqolaalka oday ee fadhiya buulasha cadhoobay ee barbaartii lagu diirsan lahaa buuriga u laabay, in barjaa Rabbigu nooga jaro baagga lagu qaato, oy sharafta nagu booriyaan, badiya aamiinta. Hablaheenna loo bogay facaa buugga ku astaysan, inta baledka joogta iyo gabdhaha jira bannaankiisa, kuwa aan xijaabkooda bixin lana baqayn diinta, barashada aqoontana wadiyo baratankii khayrka, cawlaha banjoogtaa kuwa faraya baaqooda ee lagu bogaadinahayee bilaya jaaheenna, bullo iyo bushaariya dhammaan beedka lagu dhaato, baqayaha lalaayee inaan baarcaduhu qaadan ama aan banaaxiga jahligu buuxin madaxooda oo aan buruudkoodu jabin, badiya aamiinta. Innaguna adduunyadan la bido waa ka baxaynaaye, beri iyo beriyo maalmo iyo bila haddaan joogno, waxa bixitin loo yahay dhowaan beydkii aakhiree, goobtaa nafluhu baahan yahe laysu bixi waayey, inuu belalka naareed Allaha weyne naga baajo, uu fardowso baab nooga furo, badiya aamiinta. Aamiin, aamiin, aamiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baad mahadsantay, abwan. Waxaad beydkii u dambeeyey ka warantay dardaarankii aad iyo waxa weeye ducadii iyo ayaad kasii warantay iyo ma aad dumarkii aad la dardaarmayso. Waxaad halkan ka waxaad xustay, dee aad buu gabayga u dheeraa, ku dhowaad 263 beyt weeye. Marka waxaynu kolley dul istaagayna haddaynu shanaa dee waktiga aynugu dheeraan la qaata, laakiin si guud ayuun baynu u wada dul istaagi doonaa qodob walba saad ka warantay. Waxaad halkan ka xustay hay'adaha la buunbuuniye na lagu soo Baabay oo macnaha maalmo gaara bay la baxaan, oo waxaad xustay xitaa maalinta 8-da March oo ay maalinta haweenka iyo maalinta caruurta la jirta, maalinta hooyada jirta, maalin inaanay hooyadu, gabaygaagu de wuxuu tilmaamaya inay hooyadu si diintu ahay, inaanay maalin gabadhu lahayn, maalin walba waa maalintoodii.
lagu soo baabay.
Laakiin sidaa gabaygaa ka muuqata, bal adigoo xaggan u duur xulayoo le war hay'adahan iyo waxaan gaaladu wadata ee raba inay bal arrintaa iyadaa.
Haddii aynu inagoo taa soo gaari doono, haddaynu soo guud marno mawduuca gabaygan, qaybtan dumarka ku saabsan yahay.
qaybta dumarka Waan gartay.
Qaybta koowaad waxay ku saabsan tahay war haweenka dumarow, dee marka laydin meherinayo diintaa laydinku meheriya.
Waan gartay.
Marka meherku dhammaado, inkasta oo ragga laftooda ay lugooyo badan keeneen oo xaflado balballaadhan iyo waqti lumis badan oo mararka qaarna laguba caytamo in meeshii haweenka laysku siinayay reeru ku xididayeen oo lagu faan iyo wax kale laysula yimaado.
Aad iyo aad iyo Waan gartay.
Haddana iminka haweenkaynu la hadlaynaa, waxaanu leenahay Arooska diin baa lagu meheriyey, diin ha lagu gurigey.
Arooskii baad ka bilowday.
Weliba halkaa waxaan tala siin lahaa, waxaa habboon inanta maalinta la meheriyo iyadoo waxeeduba u dhan yihiin habeenkiina In la raaciyo.
la raaciyo. Culaysna
Waayo inta badan mushkiladdu waxay ka timaadaa intan uu reerku isu mehersan yahay eenu guri gelin. Halkaasaad balaayo dhammi ka talisaa oo dadka lugooyadoo dhammi soo galaan, oo mararka qaarkood laga yaaba inankii inantuba inay isnacaan oy kala noqdaan.
Inay ku kala
Marka waxaan ka hadlayaa arooskii oo aan leeyahay war aroos habeenka ayaan diinta laga xagaabixin. Waxaa ku jirta indhabaada, waxaa ku jirta habeen diinta laga booday. Habeenka waxa dee waa habeenkeedu, waa habeenkeedii baa la odhanayaa.
Waa la iswada qaawin, waa la jaasin.
isqaawinaya, Jaasi fisq badan baa laga se weliba la duubaya Kaga daran oo ilaa qiyaamaha ayaa laga yaaba wixii daawada inay dembigooda kii lacagta bixiyey iyo kuwii abaabulay iyo inanta laftooda iyo inta.
Aad iyo Sawir. Amba laga yaaba carruurtaadiba inay arkaan iyagoo waaweynaaday.
Iyo kuwii ayada loo ahaa ila dhibka waaba. Marka taasi ayaan markaa ka digayaa. Qodobka labaad waxa weeye in hablaha Soomaaliyeed sida iyo bani aadamka dee sidii Alla u aray, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, quruxdooda ay ku filan tahay, in la cadcadeeyey, in la murxiyey, in cidiya loo geliyey, in maxay aanay u baahnayn. Marka waxaan tilmaamayaa gabdhihii Soomaaliyeed, Basre iyo Busaad iyo gabdhihii buuxi jiray geeska ee boqolka geel iyo fardaha loogu budul joogay, lagu raadinayey 100 geela iyo faras in laga bixiyo Iyo qoriga, ayaa maanta waxay noqdeen markaa kuwa berigaa la jeclaayo sidaas ahaa waxba ismay marin jirin.
iyo qorigii.
Waxaa ku filayd inay, ma garanaysaa, dhaashigooda yare caadiga xoolahooda ka yimid ee nadiifta oo midabkoodii iyo asalkoodii iyo originaalkoodii. Markaa quruxdii inan Soomaaliyeed sawirkeeda markaad aragto inan Soomaaliyeed, runtiina Soomaalida waxay ka mid tahayba iyadoo dadka Ilaahay booda abuuro cidna inaan caayahay ummadaha ugu qurux reer nebi Aadamka ugu quruxda badan ay ka mid yihiin.
dadka ugu qurux
Nooc dhexe weeyaanoo Afrikada wax ka shabaha oo Carabta wax ka shabaha oo dadka kale wax ka shabaha oo marka waa nicmo. Marka umaynaan baahnaynba wax layna barbariyo.
Laakiin qawad baa jira dumar, qawadkii baad markaa ka
Waa laga shakisiiyey, wax kale ma aha. Qofka waa la xaroorsaday niman lacag doonayo oo waxaan ka shaqaysta oo habaarqabayaalo lacag ka soo saaraya diirka bani aadamka ayaa ka shaqaystay oo dabeetana u qurxiyey. Wazayna lahum shaydaanu acmaalahum, shaydaankii u qurxiyey camalkooda, waa shaydaan insigii ayuunba waxaan u qurxiyey, umay baahnayn. Waxaa kaloo iyaduna imanaysa dumarkan fuqarada ahee meelaha ku daadsan ee qaar dawarsanayaan ee qaar maaragtay dee magaalada koonayaasheeda buulash yaro ku jiraan, in loo naxariisto oo qoladan ladan ee guryaha weyn ku jirta ay xisaabta ku darto tira adduunyadu waa meerte, kuwani waxaa laga yaabaa shalayta inay ladnaayeen, in ay waxay la qaban karaan ay la qabtaanoo xisaabta ku darsadaanoo ay biilkooda iyagu inta badan wax wada macaan ay samaysanayaan, waxoogaa ay iyaguna nafta ku qabtaan lagu garoocaano ay ka warhayaan. Marka waxaa tan ku jirta dee inantii aan la hadlaya een leeyahay, hadduu dahab Baxrayn iyo bushraay buuxshay gacantaada, ama aad bangalo weyn gasho baadad iyo geydh leh, kumayaal basiiraysan. Basiirada waxa weeye qofku markuu dee dacdaraysan yahay, duruufaysan yahay,
yar busaaradaysan yahay. Aad iyo aad.
Kumayaal basiiraysan oo bagagi loo haysto oo berisamaad soo maray, shalayto laga yaaba inay ladnaayeen oo qaxoontii balaaya ku dhacdo, ayaa maanta bacad yaale. Balaayada wareegta haddii Ilaahay adiga balaayada kaa duway, balaayada wareegta haddii adiga kaa baydhay, barakaca banaanada fadhiya geliya buuggeeda. War barakaca meesha ku daadsan banaanka xisaabta ku darsada oo inaa iyagana ka warhaysaan, si idinkana ay sadaqadna idinku noqoto, balaa xijaabna ay idinku noqoto, ay idinku noqoto. Masalan iminka dadkan dee Oromada iyo dadkan baahan ee inu dawarsadaa, si mararka qaarkood aan fiicnayn baa loola hadlaa. Anigu waxaan ku idhahdaa si ixtiraam leh. Wixii kale dowladdu nidaam iyo ka qabanayso arrin kale, laakiin in si ixtiraam leh oo qofnimo oo bani aadamnimo loola macaamilo ayaa meesha yaalla. Weliba waa muslimiin, oo waxaa la Ilahay yidhi inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyagunbaa walaalaa buu Ilahay yidhi. Waa la soo soconaya, hadhowt waxa la soo gaaraya had iyo jeer qofka dumar ahee laga yaabo inay iska dee badawiye tahay, waxaa lagu ceebeeyaa, la yidhahdaa waa badawiyadu nadaafadeedu ma fiicna ayaa la yidhahdaa, oo kaasoo waa lagu canaa, waa lagu xantaa. Waxaan leeyahay warrimay haw, marka waxa la waa basari oo magac baa loo bixiya. Marka anigu waxaan rumaysan Xuseen ahaan inaan basari wax la yidhaha jirin, aqoon daraa jirta. Haddii shaqada la baro, la nidaamiyo, dee iyana waxbay ku tari lahayd, ummaddana waxay ku anfici lahayd, hadhowtana adiguna ajar baad ka heli lahayd.
Waan gartay.
Waa lasii soconaya, waxaa la gaarayaa marka reerku isqabto in dumarku ay iyaga laftooduna sidii horeba aanu sheegay ay ku dadaalaan, ka qayb qaataan, Isoo dhaweeyaan maslaxaadda inta aanay golaha iyo geedka iyo bahashu aadin.
Waan gartay. Isku soo dhaweeyo. Aanay gaadhin.
Ila reerku marka halis buu ku jiraaye, inay iyagu ka shaqeeyaan maxay wanaagga inankan iyo inantan cusub, khaasatan markay dhalinyaro yihiin. Waxaa kaloo isaguna kusii xiga halkaasaa markaa loo soo gelaya, waxaa kusii xiga dhalinyarada. Nin dhalinyaro ahoo afkaa taagaya oo dhowr iyo toban jir ahoo dabayshii dhalinyaronimo sidato ayaa wuxuu samaynayaa, waad aragtayoo mobil buu iska tisaa, iska daawanaya, hadduu doono balwad buu yeelanayaa. Hooyadiina waxay rabtaa inay raali geliso, dabeetana kolba mobilkuna iibi iyo balwadda laftarkeeda in xataa mararka qaadka loo qaado layuu fogaanine halkan inoogu qayalo. Marka kuwaasaan leeyahay, war arrintu maaha arrin uun waxaa suu u baahan yahay hala siiye, waa arrin tarbiyadeede. Dadka dhalinyarada iyo tarbiyadooda yaqaana ee mashaakilkan xalkooda yaqaana ha loola tago oo ha lala tashado, oo bal ilmaha mushkiladda haysata ha la isku dayo in si caqli iyo diin iyo aqoona loo xaliyo.
Waan gartay.
Halkaa markaynu taagannahay waxaynu gaari doonaa nimankii la odhan jiray hay-adihii.
Hay'adii waa tahay.
Hay-adihii mashruucan halkan hay-aduhu waa meeshii ugu baadhista badnayd. Baxthi dheer baan galay si aan taa jawaabteeda u helo. Mashruucan xerka saarka dumarka aan u bixiyey ee ay gaaladu wado, ee ragga iyo dumarka laysku nacsiinayo, ee qaybo ka mid iyo qaladaadkeedna laga faa'iidaysanayo, qaladaad raggu leeyahin baa laga faa'iidaysanaya. Marka waa anigan dee waxaan aan doonayay dawaabayade, laakiin hay-aduhu iyo mushkiladooda ayaan halkaa ku noqday. Waxaan ka bilaabayaa markaa hay-adaha. Dee hay-adda Qaramada Midoobey baa u sarreysa.
Waan gartay.
Qaramada Midoobey ninkan hadda haysta oo runtii nin fariida ah, Guterres, waxaa ka horreeyay nin la odhan jiray indho yar ahaa, Ban Ki-moon la odhan jiray, oo shakhsiyad aada u liidata ahayd. Ninkaasi mashruucan qoomuluudka in la hirgeliyo dowladu aqbalaan ayuu 10 sannadood oo uu meesha haystay ayuu waqti ku bixiyey.
ayuu ku bixiyey. Meelo badanna laga qaatay imka dunida.
Marka uu markuu yimi saddex wadan baa ogolaa qoomuluudka oy Holland ku jirto ugu horreysay.
Waa gartay.
Markuu ka tegayo 10 sano kadibna wuxuu ka tegay 21 wadan iyadoo qoomuluudka ogol yihiin.
Kulli waan gartay.
Waa sidaas. Markaa ninka waa Ban Ki-moon, waa ninkan le faaxishada duqii Ban Ki-moon boodhka ka afuufay.
Faaxishada duqii Ban Ki-moon boodhka Waan gartay.
Boodhka afuufay. Isagaa soo barakiciyey oo yani ololaheeda qayb weyn ka ahaa.
Waan gartay.
Waxaa ku xiga qoladii kale ee iyaguna hay-adaha guud ee kale ee faraha badan ee kala nooc nooca.
Ee dumarka seminaarada iyo
Hay-adaha xarakasaarka dumarka ayaa Marka mashruucan xarakasaarka dumarku waa mashruuc Yurub ka bilaabmay.
Waan gartay.
Markii horuu ka bilaabmayey si iijaabiyaba u bilaabmay oo xarakasaar muu hayne xuquuqda dumarka oo Yurub lagu dulmiyi jiray baa dumarku waxay dooneen inay xuquuqdoodii u halgamaan. Marka xuquuqdoodii markay u halgameen meel soo gaadheen, waxaa dhex raacay nimankii aan ku odhan jiray nimankan maalqabeenka ah iyo qolyahan habaarqabayaasha ah ayaa dhex qaaday si ay lacag uga sameeyaan. Waxaa la dhaafiyey xuquuqdoonkiio waxaa la galay mashruuc la idhaa xarakasaarka dumarka oo ah in qofka dumari ay noqoto qof aan wax xidhaa jirin, akhlaaq iyo diin iyo dhaqan wax xidhaa aanay jirin, si ay iyaguna ugu adeegtaan. Oo hadhowto waa kun aakhirkii marka dambe geeyey maxay?
Xorbaad.
Baararka geeyey ee talala tumanayo iyo talala seexanayo iyo ta dadka soo dhaweynaysa ee la daawanayo, wixiiba waa kuwan ka dhigay maxay?
Iyo dumar.
Waa kuwan dumar ka dhigay.
Waan gartay.
Mar dambena dee wax kalaaba sii loo sii gudbo, tan Ban Ki-moon baa ka mid ah.
Aad iyo
Marka hay-adahaas, bal markaa mashruucan xarakasaarka dumarka aan u bixiyey, dadka shakhsiyaadka qeybta weyn ka qaatay ayaan baadhay. Waxaa ii soo baxday, way dheeraayeen, way fara badan yihiin, naag meel mixwara kaga jirta. Naagtaasi waa naag Faransiisay ahayd.
Adiga beydka kusoo qaaday.
Ha, waxaa la yidhahdaa Simone de Beauvoir baa la yidhahdaa. Waxaan filayaa in ay 1900 iyo xoogaaba dhalatay. Waxay markaa ay saaxiibeen nin la odhan jiray Jean Paul Sartre. Jean Paul Sartre mulxid buu ahaa. Waxay yidhahdaan falsafad la yidhaahdo falsafa alwujuudiya, oo qofku waa aniga uunba, anaa waxaan doono samaynaya ee dee ilaahiyo magaranaysaay cid kale oo maamuli ma jirta, anunbaa waxaan doono yeelaya, oo asaaskeedu meelaha ka anbabaxo. Waa falsafad dhan ayaa wuxuu ka yahay nin baa ugu horreeya ama laba nin ayuu meel fiican kaga jiraa, halka Imaam Nawawi kaga jiro Shaaficiyadoo kale.
Aad iyo
Gabadhan lafteedu waxaad moodaa inay tahay sidaasoo kale, Shaaficiga inay tahay baad moodaa xaraka saarka dumarka.
Feminismka.
Sima ha feminismka. Marka waxay qortay book la yidhaahdo dhowr iyo afartankii waxaa dhacay isbeddel baa dhacay markii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhammaanayey, uu dhammaaday. Waxaa dhacay Yurub, waxaa ka dhacay waxaa la yidhaha thawra jinsiya ama thawrad ama kacaan fisqiga iyo tumashada iyo waxan oo cirka maray, oo dagaaladii intay socdeen baa akhlaaqo badan iyo wax fara badan ay burbureen. Kadibna wadamo badani waa ku xoroobay. Xoroobidda meelaha laga xoroobayay inuu ka mid yahay howlahan ayaa dabayl noocaasa adduunyada aada u martay, innagana ina soo gaadhay. Marka gabadhaasi waxaa la yidhahdaa waa Simone de Beauvoir. Waxay leedahay book la yidhaahdo The Second Sex, ama Carabiga waxa lagu yidhahdaa jinsul aakhir. Macnaha af Soomaaliga wuxuu noqonayaa raggu iyagaa dadka isu haysta, innagana wax kaloo lagu xawaasheeyey ayaynu haystaa. Kelmaddaasi dhinac marka laga eego waa kelmad runa marka la joogo ummadaha aan diinta iyo akhlaaqdu xidhin, sidaasay u arkaan. Laakiin qofka diinta iyo iimaanka leh sidaa uma arkeen, waxay yihiin iyo karaamadooda ayaa u muuqata. Gabadhaas buuggaasi wuxuu noqday buug caana oo ay noqday qudwa ay maaragtay dabagalaan oo ay qaateen dad aada u fara badan ay qaateen. Marka buuggaas iyadu waxay ku baaqaysaa markaa haweenku inay xoroobaan oo iyay ka xoroobayaan Ilaahay, nin, caruur iyo diin.
rag,
Oo maxaanu qaadanaa? Xooggiina shaqaysta, lacagta aamin. Waxaad tidhaahdaa muqaaladeedkeeda waxaa ka mid ah in uu yahay guurku inuu yahay naxash, caruurtuna ay tahay naxashka musaamiirta isu haysta. Marka Simone de Beauvoir iyo Jean Paul Sartre waa kuwa Sheekh Mustafa meelaha qaar uu kusoo qaatay. 51 sano, 41 sano ama 51 sano ayay xaaraan ku wada noolaayeen labadoodu. Way isla duuleen.
Waxay heshiis ku ahaayeen in ay iyaguna xaaraan ku wada noolaadaan, ka doonaana hadduu doono iska muraadsan karo, meelo kalena uu soo mari karo. Marka mashruucan xaraka saarka dumarka waxaan baan doonaya inaan tilmaamo dadka asaaska u ahaa waa kuwa. Weliba bilamaara Simone de Beauvoir iyadoo qaawan ayay iminka internet ku jirta, oo dhowr iyo afartankii sawir laga qaaday qaawantahay ayaa internetka ku jira. Markaa mashruucaas xaraka saarku waa kaasoo uu sii soconayaa, oo marka dambena oo aniga sheegaya waxaa ku jira markaan halka ka hadlayo faaxishada duqii Ban Ki-moon boardka ka afuufay, kuwa bigilkii Simon City iyo buuqii ina saartara ee ilbixid ilba aan nooga dhigin la isdhex boodayo, basaasiinta laynoo direen buriya laan dhaafin, baxda iyo dhacdaba wiiladaa bacadka meeraysa, beri horaa la duufsaday ninkay bayd la geli leyde, jandarkay bacrimiyeen ayaa baaba'shoo rogaye inay baadi duulkani yihiin geliya buuggeena. Waxaa ku jira erey Soomaaliya oo aan doonaya qaamuuska Soomaaliga inuu ku faafo, waa ereyga ah ilba.
Ilba.
Ilbaa waxaan ka faa'iiday nin la odhan jiray dhaqan ka shaqayn jiray oo Allah u naxariistee Jaamac Muuse Meecaad la odhan jiray, telefishinka Jabuuti ka shaqayn jiray, ayaa wuxuu igu yidhi waxaa jira buu yidhi ilbax iyo ilba.
Ilba iyo ilbax, waa
Wuxuu yidhi dee inanta magaalada soo gashtay wax baratay ee shaqaysanaysa way ilbaxday, laakiin ta tumanaysa gaalka Faransiiska la tumanaysa ma ilbixin, way ilbaxday.
Waa gartay. Cajiib.
Marka ereygii ilba, ilbax waxaa ku lamaan erey la yidhaha ilba.
Ilba. Waa sax. Kolley guntiiyo gabagabadii baynu abwan ku jirnaa. Ugu dambeyn waxaad maansooyinkaaga gabagabadii intaad dadaan ka hor waxaad soo qaadatay markay qofkii da' gaadho cidda ugu badanee dul fadhiyeysa ee duugaysa ee rogrogaysa ee inay hablihii iyo dumarkii ay tahay. Halka horena waxaad kusoo qaadatay bilowgii cidda markay maraysa shaadhkeeda ka bixinaysa ee falaxalkii u keenaysa ee inay inantii tahay. Bal labadaasaan rabaa inaad isku soo xidho.
Labadaas waynuu soo noqon, iyagana waxaynu yar taabanaynaa. Waxaa ku jira gabayga baarlamaanadeena inta badan waxaa la keenaa qawaaniin.
Waan gartay.
Qawaaniin xaggaa gaalada laga keenay.
Waan gartay.
Marka waxaa ku jira halkaas oon tilmaamayaa in qawaaniinta noocaas ahee meelaha laga keenay kuwa wata iyo baarlamaanada asixiyaaba inay habaarqabayaal yihiin.
Waan gartay.
Waxaa kaloo ku jira meesha waktigan waxaa la yidhaahdo bisha 8-da Maarso. 8-da Maarso bil amaar ah waa meeshii uu Siyaad Barre ku laayay culimada. Qaanuunkaasi markaasuu soo baxay oo Qaramada Midoobey 75-kii ayuu ka soo baxay. Qaanuunkaa ragga iyo dumarka simaya ee ma garanaysaa ee ay dumarkuna u dabaal degaan la yidhahdo 8-da Maarso. Marka bisha Maarso waxaa loo xusaa waa baraadlii, waa maangaabnimo in bisha Maarso la xusaa. Qaanuun jaahiliyo diintaba kasoo horjeediya akhlaaqdii aadaminimada ayaa soo baxay oo la gooyaa.
Waan gartay.
Qaanuun waxtara mu ahayn. Aan u soo noqono halkaa aad tilmaantay ee ah hooyadu, yacni min dee waxaanu ka soo bilownay in marka hore inay iyagu dadka dhalaan, ambiyada dhaleen, soo soco inantu marka ay yar tahay ay inankii oo meelahan iskaga ciyaaraya ayay iyadu cuntadii iyo wixii iyo wixii iyo wixii kusoo diyaarinaysa. Markaa waxaa loo baahan yahay maalintaa wixii ka dambeeya inantu way sii weynaanaysaa inaad inanta aad soo dhaweyso, hablahaaga aad soo dhaweyso inay kula joogaan, hablahaaga waa inaad sheekaysataan ilaa iyo marka ay guur u baahato ay ninkay la sheekaysato ay yidhaa wax weydiiye, ay ku tidhaahdo, ay kuu timaado, ay ku tidhaahdo aabbo bal nin caynkaa iyo caynkaasa ayaa wax weydiiyey, bal ninkaa ama soo baadh haddaad taqaanana, bal ninkaa sahankiisa gal oo ka sheekaysan kartaan oona kontrabaan noqonin.
Oo isfahankiinu gaari karaa halkaa inay
U gaari karo, haa, oo idinku sheekaysataan.
Waan gartay.
Sheekadiina furan tahay. Markan dambe la gaboobana dee waxaa xaqiiqo ah habaarqabo kastoo soo jajabay oo mushkilad sameeyey oo weligii dumarka caayi jiray ama buudka la dhici jiray, aakhirka wuxun baa la duldhigaa islaamaha iyo dumarku halkay joogaan. Taa dee markhaatiyanu ka wadano hebel iyo hebel iyo hebel oo ama isbiirtoola ahaa ama balaayo eryan jiray ama ma garanaysaa xoolaa ummadda boobi jiray oo dee kuwaa daaraha ka dhistay aad aragtay garanaysa, jabhada sameeyey oo masaa'ib oo dhan abuuray, in islaanta uun aakhirka dumarka ama xaaskiisa ha noqoto ama walaashii ha noqoto ama islaan kale u ayaa ha noqotee, dumarunbaa lasoo agdhigaya.
amba walaaladii
Marka aakhirka gabayga waa anigan deele aniga oo biyo iyo dhiiga anigayga oo jiifa badankooda iyo maanta oon baayiroon booska ka caddaaday, waxaa baadidaydii ku maqan beesha xaawil, maxaa iga maqan iyaga ayaa ka fikiraya. Marka aan guriga ka soo baxaya haweeneyda waxa aan gashanaya sidaan u labisanahay in eegaysa war waxaa iska daayo kan xiro.
Hadhowna waxaan cunayo halkaa markan ka soo galo, haddaan yaro cadhaysnahay wejiga garsan, maxaa ku dhacay bay leedahay. Adigu waxa laga yaabaa iyada aan u fiirsanay iska soo galo uno aan hadda doonaa iska jiifsadaa, ma garan.
Aad iyo aad. Abwan, dee kolley maansada ka gayoomayno oo sharaxeedu laba xalqadaad iyo saddex iyo afarba way baahan tahay. Bal guntiyo gabagabadii ugu dambeyn dardaaranka markaad eegto adoo maanta dee gabaygan baa dardaaran ugu filan raggii iyo dumarkii iyo dhammaanba, laakiin ugu dambeyn maxaad fariinta halkan aad ka reebaysa tahay?
Jazaak Allah khayr, waa si fiican. Gabagabadii runtii waxay kusoo urureysaa, dee inagu dad muslimiin oo nahay, dad iska free waxay doona iska yeeli kara mayihiin, xukunka shareecada ayayna qabta. Marka arrinta qoyska la joogana meel kaleba ha aadina, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii uu haweenka ula macaamilay siirada ha la wada dhegeysta rag iyo dumarba, oo ha laga shidaal qaato, ha lagu dhaqmo. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay Abwaan Xuseen Nuur Axmed oo ka mid a abwaanada Soomaaliyeed oo maanta marti inoogu ah barnaamijkeena Furaha Islaamka. Waxaanu idiga tegaynaa aniga injineerka iyo weliba kamaramaankaba intaynu ku kulmi doono kulanti kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.